Marka waana mahadsantihiin. Dhulka Murursade waxaan leeyahay, mana u xeran yahay, mana usa xeran yahaynba, annagoo dhul waa noo yilla adoogayna nugu dhalay noona keena sida Habargeer gadamayna dhul. Habargeer dhulka waxay ku gadeen inaysan dhul keensan. Murursada indhaha fa kala siiya. Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Dhul aan la nimiday, xildhibaano, dhulkaan adaa leh, dadkaan ka ilaasho. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horraysa, Habar Gidiraan waxaan leeyahay, war haddii qof walba tusaale idinka dhiga tego oo Raxan Weyn tusaale idiin soo qaadato oo Mursada tusaale idiin soo qaato, horta waa dhibantihiine ayaa idin dhib dhaamaan idin leeyahay. Goobtaas Mursade ay ku falanqaynayaan beesha Habargidir waxaa taagan miiddi Karinle oo dhan. Beesha Mursade miiddoodii baa taagan, xildhibaanadiyaa jooga, wasiiradiiyaa jooga, odayaashii dhaqankaa jooga, saraakiishiyaa jooga, ururka haweenkaa jooga. Meesha horta waa la buuxaa. Goobta Mursada waxay sheegteen inay milkile yihiin, Habar Gidirna ay musaafir tahay. Halkaa marka ay joogto sheekadu aniga ii timid, aniga ayay ii timid. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago Habar Gidir ama Madarkicis Hiraab iyo Mursade, yaa marti ah, yaase horta milkiile ah? Taas ayaan rabaa horta inaan dul istaago. Ta labaad, waxaan dul istaagayaa Mursada dhulkan ay sheeganayaan sidee ayay ku yimideen oo ay ku soo degeen horta, ayadana waa dul istaagayaa. Murusade ninka la yidhaahdo ama Mursal Karinle asalkiisi Imeeyow ka yimiday, laakiin koonfurta Soomaaliya sidee ayuu ku yimiday? Ayadaana waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Iimeyna weli waxaa deggan Mursal Karinle oo ka yimiday maahana saddexdii kaleoo la dhalatay oo Saxawlo Karinle ka mid yahay, oo Gidir Karinle ka mid yahay, waayo saddexdii kalaa degan halkaas. Mursal Karinle halkaa ka jooga. Qodobkaa si qoto dheer ayaan u dul istaagayaa. Qodobka labaad, waxaan ku dul istaagayaa mooshinka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal muuqaalkan ila daawado.
Mooshinka waa shaqaynayaa, waa yaallaa, waa xukuumadda mooshinkeeda waa diyaar. Sidaada horta mooshinka xukuumadda 55 xildhibaan ayaa horta xukuumadda mooshinkeeda geyn karta. May fahmaysaa? Oday gaar loola hadlay iyo qof gaar loola hadlay iyo koox gaar loola hadlay oo dana gaara loo sheegay, waxaas kuma istaagayaan. Xukuumadda baarlamaankaas haddii la furo.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka ninkan xildhibaanka ah ma kala yaqaano marka koowaad Al-Shabaab inay burcadbadeed yihiin iyo inay burcaddiimeed yihiin, xataa kalama yaqaano. Maantayna wuxuu damqasho noogu sheegayaa Al-Shabaab. Mooshinkii Xamse ayaa laydinma dhihino. Bal mar kaleetood daawada asiga oo Caldheero damqasho ku sheegaya, asiga oo haddana Al-Shabaab waa burcadbadeed dhahaya.
Shalay markii Dayniile dhibaatadu ay ka dhacday ama meelihii kala duwanaa, Cali Dheere waa hadlay, waa qudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Caldheere adigu ma damqashaad ku ogeed, mudane xildhibaan, mase waxaad leedahay dadka war Caldheere iyo madasha Madaxweyne Xasan Caldheere idin dhaame xagga aadamaad leedahay?
Maya, ma lihi. Ee anigu argagixisa wax dan oo igala dhaxe ma jiraan. Nimankaas burcadbadeed waaye.
Siyaasad ka raaysiinaa laleeyahay odayaasha.
Maya.
Su-aal baan idin weydiinayaa marka.
Al-Shabaab ma burcadbadeeda mise waa burcaddiimeed dadka naftooda maalkooda bannaystay? Labadaa adinkaan idin weydiinayaa. Mooshinkana waa u soo laabanayaa, hase ahaatee waxaan u laabanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado Mursade iyo maanta. Intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaan ku bilaabayaa maantay iyo Mursade. Kama hadlaayo dhul baa layska kicinayaa iyo dhul baa la deganaanayaa, dowlad baa saxan iyo dowlad baa qaldan, Murusadaa saxan iyo Murusadaa qaldan midna kama hadlayo, aflagaado iyo midabtikoorna midna kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa horta dhulka sidee loo deganaa. Laba su'aalood ayaan idin weydiinayaa. Waxaa soo maray magaaladan Muqdisho waxa la yidhaahdo qad cagaaran, waxayna ahaa jirtay gediga Habargidir iyo gediga Abgaal, inta kaleetoodna maqaarsaaray ka ahaayeen. Sidee maantay marka shalay ninkaan markii koonfurta Muqdisho u xirreed nimaanba joogin sow ayada u dhihi karaa martiyaa tahay? Caalamka haddii maanta la aado, Qaramada Midow haddii la tago, Muqdisho waxaa soo baxaya Habargidir iyo Abgaal, wax kaleetood oo wax ku yeelan laha xataa ma joogaan. Taa marka halkaa ii dhig. Dhulkan ay deggan yihiin Mursade inay ayagu leeyihiinna ay sheegaan say ku yimideen. Horta mid baan idiin sheegayaa: gobannimada Mataan Cabdulle, gobannimada Mataan Cabdulle Abgaal oo dhan baa eeday, Abgaal oo dhan baa eeday. Sababta waxay tahay, Soomaalidu gobannimo ma taqaano ee indhacaddaysay taqaanaa. Waayo, caawa joodarigan ku jiifa ninkaad tidhaahdo, habeen dambe hadduu ku gaaro, niyow qolka aad jiiftaan rabaa haddaad tidhaahdo, haya joodariga xaggee dhigaa ku leeyahay? Joodariga ou ku jiifay inuu isagu leeyaho u yaqaanaa maane niyow qolkiiyo joodariga waa kuwaasaa ku dhihi maayo. Soomaalidu marka wax loo gobanimeeyo maaha. Tolweynaha Wiye, gaar ahaan Mursal Karinle Mursade, waxay la degeen markii ugu horraysay Habar Gidir iyo Abgaal. Sida ay ula degeenna waa kuu sheegayaa, qofkii rabana caddayn dheeraad ah ayaan u keenayaa. Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab waa isla dhasheen, waa laba do'ood oo walaalo ah. Aabbahoodna Hiraab Daamaa la yidhaahdaa. Imey ayuu wuxuu ka soo guursaday Faadumo Karinle. Waxay dhashay Faadumo Karinle Madarkicisay Mudulood iyo Martiilay dhashay. Sidaan maqlay, afarta ilmo Karinle ayuu u yaraay Mursal Karinle. Walaashiis markii la soo guursaday ayuu soo raacay, walaashiiyuu soo raacay. Hiraabaa soo koriyey, maadaama gabadha uu qabo ou la dhashay, ilmihiisana uu abti u yahay.
Sidaasaa horta deegaanka waqooyi oo aad og tihiin lagu dejiyey oo ay meeshaa ku degeen nimankaas. Taariikh baan ka hadlaynaa, aflagaada kama hadlayno. Qofkii wax ka duwan haayana waa ii keeni karaa. Markii koonfur la soo aadayna Wacadaan Ismaanay la degeen. Wacadaankii ayay dhulkii ku qabsadeen. Dagaalaa ka dhacay Murusade iyo Wacadaan. Wacadaan fallaaray inta qaateenay afarta gaar kala galeen, asay qurjub ka dhigeen. Murusade macalmeydkiiyay soo qaateen ayagoo garabka ku sida ayay Mataan Cabdulle u imaadeen oo ay dhaheen: "War meelaan meydka ku duuganno nasiib, maadaama niman Hawiye aad tihiin, meydka meeshaan ku duugtaa," la yidhi. Degana horta meesha saa lagu dejiyey waa kuwa maantay annagaa la dhahayaan. Hadda ka hor gabay ou tiriyey Abwaan Maxamed Sahal Cali Cumar Kulmiye waxaa ka mid ahayd: "Carfiid hanti inuu kula murmaa igu maqaalo ah," taas oo daliilkeedu ahaay in Murusade ay jinni lacag kula dirireen. Lacag kolle waa iska tusaalo, sax iyo qalad anugu wuxuu yahay ma aqaano. Marka nin maamaadaasu ay u gashay taariikhda, wax kaleetood lala yaabi maayo horta. Hase haatee anigu waa ka sii soconayaa, waxaan aadayaa haddii Allaha awoodani ii oggolaado Xildhibaan Caananug. Caananug xildhibaan qaran baa lagu sheegaa, weliba xildhibaan qabiila oo soo joogay baa lagu sheegaa. Hase ahaatee xala maraa ka dhacday, kalama yaqaano burcadeedaad iyo burcadiimeed iyo eragaas uu ku sii shabadaynaayo inuu diidan yahay oo damaqasho kaleetood xaggooda kale leeyahay, anugu ma aqaano. Laakiin Shabaab inaysan burcadbadeed ahayn oo ay burcaddiimeed yihiin oo dadkaa naftooda iyo maalkooda loo soo diray oo aysan damqasho lahayn waxba hambayn, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Laakiin waxay ka mid tahay nasiib darrada Soomaali ku dhacday. Waxaa kuu soo haray mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse hal xabbo haddii aysan dhicin, inta Xasan jooga waa joogayaa. Xasan, Xamse, Aadan Madoobe intay ka kala haraan ee nina Villa Soomaaliya fadhiyo, nina xukuumadda fadhiyo, nina baarlamaanka fadhiyo, Xamse waa joogayaa. Laakiin nin madaxweynihiisii haysta, guddoomiyihii baarlamaankana haysta, xildhibaanadii intugu badneedna wasiirre u yihiin, sicilka looga qaado, mooshin looga keeno, mooshinkiisa loo qabto, waa adag tahay. Marka wax walbaa imaan karee, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.